Shirka Mideeye ayaa beel ka mida beelaha ugu faca weyn ee gobolka Sanaag uga furmay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, madax dhaqameed, cuqaal, ergooyinka shirkaasi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafe Maxamed Cali iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Guray, oo labadooduba maalmihii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo u joogay qabsoomidda shirkan. Waxaana gebagabada shirkan lagu wadaa inuu kasoo qayb galo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi kale oo uu hogaaminayo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi furay suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Guddidii qabanqaabada oo hawshan ka soo shaqaysana waa u mahadnaqayaa. Kolba maanta shirku waa furitaan, ka hor dhici maayo furitaankiisa. Waxaan u malanayaa iswaraysigii guud baa inoo bilaabmi doonaa. Marka la iswaraysto warku noo baxo baanu wixii aanu kaga hadli lahayn markaa aan dib u dhiganaya, kana hor dhici maayo waana.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo shirkana soo dhoweeyey madax dhaqameed, cuqaal, ergooyinkii kasoo qayb galay shirkaasi iyo weliba guddoomiyaha qabanqaabada shirkaasi, Siciid Maxamuud Ismaaciil.
Anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada iyo turxaan bixinta, dhammaan hadday isma yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday mutacalimiin yihiin, hadday saraakiil ciidamo yihiin, hadday wasiire yihiin, dhammaan raggii ka soo qayb galay shirka kan midaynta Warsangeli aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ergada halka fadhidaa waxay ka kooban tahay dhammaan dadka deegaanka dega, erge laga erge ka kala timi, qurba joogtii.
Maanta waa furitaan, aad baan ugu faraxsannahay in halkan shirkan maanta aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Sida isimada iga horreeyey ay sheegeen, shirkani waa furitaan, waxaana looga madlan yahay iyo guud ahaan deegaanka in looga arrinsado, saxna ay tahay in intaasi ay ku midoobaan iyagoo mas-uuliyaddeedu kumanaan kale ay sii gaadhayso. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinkii shirkan Ilaahay subxaana wa tacaala shirkii quluubteenna isu mariya burcadu Ilaahay inoo ka dhigo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii miro dhalana Allah ka dhigo, kii aynu ku guulaysana Allah ka dhigo, cirkana madar raba Allah inaga siiyo.
Doorka aan leenahayna annaga waxa weeyaan waa duco qoladeeda isimada ah in Ilaahay shirkan inoo ka dhigo, inoo fuliyo labada kelmadood ee halkan aan ku qorannay oo ah aaya katashi iyo midnimo.
Salaan waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryaya kii ay ku midoobaan aayahooda dhabtaana ka tashadaan inuu noqdo.
Marka ugu horreeya waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in quluubteenna Ilaahay soo jeediyo, quluubteenna oo Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, oo magaca halkaa lagu qoray uu Ilaahay noo xaqiiqeeyo. Mideeye, Ilaahay uu ina mideeyo.
Waa laysu hadhayaa de kolba war waa gadaal, waana mahadsantihiin. Assalaamu.
Shirka Mideeye waa u nimi, waana soo dhaweynay.
Ilaahay midaynu isugu nimaado shirar kasii khayr roon Allah ina ku kulmiyo. Dee wax kale ma jiraane, nabad iyo naxariis iyo shir khayr iyo tafadal iyo waa isu nimi, guul iyo nabad iyo naxariis baynu la kala tegaynaa.
Waxay la tahay wixii shirka aynu isugu nimi waa gadaal baynu iska oran doonaa. Sidaa isimada ducadoodii iyo ducada aan ku dari doonnaba Allah ina ka aqbalo. Shirkana shirkaa Mideeye loo bixiye Allah ina ku mideeyo.
Aad baan u faraxsannahay innagoo nadarkan leh oo quruxdan leh inaynu maanta Ceerigaabo ku shirno.
Farxad bay noo wada tahay in shirkanu qabsoomo. Insha Allahu dantiina iyo aayihiina aad kaga hadli doontaan. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee arrintan soo qabanqaabisay, aad bay u mahadsan yihiin.
Waa sax oo waxaa loo isugu yimi halkan waa shir mustaqbalka beeshan halka ku shiraysa ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shirkaasi noqdo shirkii guul iyo midnimo iyo wadajir iyo mustaqbal laga helo baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafe Maxamed Cali.
Shirka markaa insha Allahu tacaala waana sii socon doonaa, waana la sii wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Balse waxaan halkan idinka xasuusinayaa, idinkuna wargelinayaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkan la socdo, uuna soo salaamayo oo bogaadinayo.
Isla markaasna uu shirka ina kala soo qaybgeli doono isaga iyo wafuud uu wato. Runtii inta ka horraysa shirka waxaynu ka sii hadli doonaa, lasii wadi doonaa aayaha iyo midnimada deegaanka aynu ka soo jeednay mandaqadda.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno shirka aayakatashi ee Mideeye. Runtii waxaan iyaduna bogaadinayaa magaca shirka loo bixiyey oo ah Mideeye. Shirkani waa shir muhiima, waa shir muhiimaddiisa leh, waa shir shirarka dhaca ka duwan. Laba sababoodba waa kaga duwan yahay, muhiimadna waa ku leeyahay. Waxay la hadlayaan cid alla ciddii dani kaga jirto oo ay kow ka tahay dowladda Somaliland. Shirku waa shir qaran. Shirka labada maalmood ee u dambaysa waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanta iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan waxaan rabnaa ama uu yahay oo qiimo badan ku leeyahay, waa shir la rabo wax badan oo khaldanaa in lagu saxo. Waa shir la rabo wax badan oo beeshani tabanayso oo xaq iyo xuquuqa oo ka maqnaa inuu shirkani soo celiyo. Waa shir la rabo inuu nabadda kor u qaado. Waa shir qaranka Somaliland iyo dalkanba muhiim u ah. Sidaa aawadeed cid kastoo ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo ka shaqaysay waa bogaadinaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.